Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sports, kulamadii soo dhammaaday iyo kulanka habeen dambe ee naadi kubadda cagta Real Madrid iyo Osasuna. Maxaa laga yiri kulamadii soo dhawaada? Weli hadalhayn hayo ciyaartooyda qaar ee horumar ka sameeyey ciyaartoodii ugu horeysay English Premier League, La Liga iyo Ligue 1-ka. Sidoo kale suuqa kala iibsiga kama marno, Eze oo markaan Tottenham Hotspur dalab kasoo gudbisay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo vs Karim Benzema, Sancho arrintiisa intii ku dambeysay, Ruben Amorim oo markaan xaalad xun ku jiro kadib guuldaradii naadi kubadda cagta Arsenal soo gaarsiisay. Sidoo kale maxaa laga yiri Lamine Yamal iyo Vinicius Junior? Seasonkii lasoo dhaafay yaa waxqabad fiicnaa? Seasonkane maxaa laga filaa ciyaartooyda ka dhanka ah La Liga? Sidoo kale maxaa laga yiri weerarka Manchester United, Sesko, Mbeumo iyo Cunha? Xil ciyaareedkan hadda bilaaw ah maxaa laga rajeynaa? Kusoo dhawaada channelkeena. Hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhisiin, share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Welcome, soo dhawaada saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee sportska, ciyaaraha, suuq kala iibsi, waxaasoo dhan ayaa qababixi doona intaa ka gaarin insha Allah. Soo dhawaada channelka. Hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe dhaho, like saar, gambaleelka fur, gaarsii asxaabta jecel inay maqlaan sportska. Waan iga mahad celinaa booqashada iyo ku xirnaashada ku xirantiin channelka. Mahadsanidin saaxiibayaal. Beritoole waxaa la ciyaari doonaa Super Cup-aha Sacuudi Pro League ay isku qaban doonaan labada legend, Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Sida kale naadiyaasha daawo dhigo, Al Nassr oo ka hor imaan doonto Al Itixaad. Waan arki doonaa ciyaartaas waxay kusoo dhamaato. Fariimo ayaa haween isku marsiinaya. Karim Benzema oo hadlay ayaa yiri Cristiano Ronaldo waa legend, legend dhaafe, waa nin kaga dayda dhanka gool dhalinta. Sidoo kale waa laacib hore aan kusoo wada ciyaarnay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Haatanna beri waxaa badi doono ayuu leeyahay the best, ninka ugu fiican ayaa beri adkaa doono ciyaartaas. Ciyaar adag ah, labada naadi oo dhisan. Cristiano Ronaldo sanadkan naadiga loo dhisay. Coman inuu dheeri doono in kale mala xaqiijinin, waa arki doonaa wixii muuqaalkan inta ka dambeeya soo baxo insha Allah. Sidoo kale Joao Felix diyaar ah, ciyaartooy badanaa loo keenay Cristiano Ronaldo. Karim Benzema asigana shaxdiisa inaba caadi maahan, waa shax isku dhaf ah oo macquul ah labada naadi. Waa arki doonaa marka Sacuudi Pro League wixii ka imaado. Sidoo kale Al Nassr ayaa soo saartay funaanadeeda homeka ah seasonka soo socdo, hadduu raali ka noqdo. Marka waa arki doonaa kulankaas. Sidoo kale beritoole waxaa jiro kulan xamaasadiisa wato oo hadalhayn badan dhalinayo, Real Madrid iyo Real Osasuna, labadaas naadi oo habeenka 4 saac markay tahay Geeska Afrika iswajihi doonaan insha Allah. Waa gaari doona habeen dambe, balse hadalhaynta ayay ka mid tahay maanta. Sidoo kale Champions League isreereebkiisa ayaa heerkii ugu dambeeyey marayo, iyadoo beritoole kulan adag la ciyaari doono Rangers iyo Club Brugge. Ciddii soo baxdo ayaa reerku heli doonto UEFA Champions League kasoo mid noqon doonto, kadibna isku aadka ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale waa arki doonaa marka wixii ciyaaro ah waa kuwa caawana insha Allah. Waxaa ciyaari doona Real Betis, sidoo kale Elche ayay u bixi doontaa, halka Premier League ciyaarta qore ee ka hartay ee tahay Leeds United iyo Everton oo caawa 4 saac soo gali doonto. Sidaas iyo kulamada ay u jiraan. Sidoo kale haddaan eegno xanta suuqa kala iibsiga iyo majaladaha waxyaabaha laga qorqorayo, waxaa ka mid ah waxaa la leeyahay Mastantuono, xidiga cusub ee naadiga kubadda cagta Real Madrid ee reer Argentine, ayaan ammaan loogu qubeynaya. Xabi Alonso ayaa ammaan kala dul dhacay xidiga, asigoo dhahay special waa ninkan, wax walba oo ciyaaryahan loo baahnaana waa uu leeyahay ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan, waa arki doonaa. Sidoo kale Di Maria, xidiga ee reer Argentina isla yihiin, ayaa asigana ammaan kala dul dhacay. Mastantuono waa special ayuu leeyahay ee Real Madrid ha ka faa'iidaysato. Mastantuono waa la hadalhayaa, maxaa lagu arkay? Waa arki doonaa insha Allah. Ciyaarta ka hor ma ka hor dhici doona ninkan? Season cusub iyo Real Madrid ayuu La Liga kala kowsanayaa. Marka waa arki doonaa marka hadduu shaxda koowaad kusoo bilaaban doono iyo hadduu bedel kusoo gali doono, kadibna qaab ciyaareedkiisa ayaan fiiri doonaa. Sidoo kale Lamine Yamal iyo Vinicius Junior mar walba isku hayaan La Liga iyo hadalheynta kulanka El Clasico.
Ayaa markaan waxaa laleeyahay seasonkii lasoo dhaafay Vini iyo Lamine Yamal maxay ka qabsadeen, sanadkaana maxay rajeynayaan? Lamine Yamal ayaa la sheegayaa in 41 gool oo caawin iyo gool iskugu jirto kulug lahaa seasonkii lasoo dhaafay. Sidoo kale Vinicius Junior ah asigana 38 gool kulug lahaa ayaa laleeyahay seasonkii lasoo dhaafay, gool iyo caawin. Marka inaba caadi maahan, waxa u dhexeeya waa farqi yar oo saddex gool ah. Marka waa arki doonaa yaa seasonka waa bilowday. Lamine Yamalna wuxuu ku darsadaba seasonkan kow ayuu dhahay, hal kulan, hal gool iyo hal gool iyo hal caawin, inaba caadi maahan. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Sidoo kale Roy Keane ayaa asigana mar carabka ku dhuftay ciyaartii xalay oo falanqeeyaha ka ahaa naadi kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal. Ayuu yiri haddii Liverpool ahaa lahayd ciyaartaas, inaba caadi ma ahaan lahayno, ciyaart wax badana iska bedeli lahaa. Liverpool iyo Manchester City hadday ciyaarayaan, hadday xun yihiin xataa hal gool haday leeyihiin, waa inay keensadaan goolka labaad, ayuu yiri. Dhagahadal fariye. Ruben Amorim oo marxalad xun galay kadib gooldaradii Arsenal kasoo gaartay xil ciyaareedkii hore iyo kanba, waxaa leeyahay 28 kulan oo ciyaaray, todoba gool bis ayuu haystaa, 15 gool darana waa ay gaartay, lix kulan bis ayuu bareejo galay. Inaba caadi maahan. Amorim way ku socotaa baasha, hadduu iska soo gaari waayana waxbaa ka dhici doono. Manchester kursi kulul waay, hore ayaa laga raacdee doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa dalab 55 malyan ka gudbisay Eze, xidig reer Crystal Palace ee reer London isla yihiin. Haatan waxaa leeyahay Eze asiga aad ayuu u daneynaya ku biiris Tottenham. Waa arki doonaa marka Crystal Palace hadday aqbali doonto dalabkaas iyo hadday iska diidi doonto. Sidoo kale waxaa ka mid ah Manchester City ayaa aad iyo aad u daneyneyso Rodrigo. Weliba waxaa leeyahay markaan amay baasha iska bedeshaa. Ewel waxay ahayd bixitaanka Savinho ayuu ku xirnaa, haatan laakiin waxaa Pep Guardiola daneynaya inuu xidigan soo qaato xitaa soo joogo Savinho, maadaama Jack Grealish uu waayey garabkaas duunka bismur hay kare. Sidoo kale Hansi Flick oo ka hadlay ciyaartii ay ciyaareen isbuucan ayaa yiri: "Ma ahan ciyaar aan ku faraxsanahay, mana jirto wax rajo noocaas ah ku noolaa karo, waa in wax laga bedelaa." Mar ay qolka labiska tageen ciyaartooyda ayuu qeylo afka furtay. Ciyaar maanuu yiri, waxaas saddex gool oo kacbaadaya weli. Waa arki doonaa marka siduu wax u rabo iyo seasonkan. Hitler waa ninkan feerus socdo waay. Marka wuxuu rabaa 8 iyo 9 in naadiyaasha la geeyo lix, meesha ugu yar waa inay shan ahaataa, salaan laisku dhiibaa. Jadon Sancho ayaa dalabkii AS Roma ee 20-ka malyan ahaa ka diidaa laleeyahay ee naadi kubadda cagta Manchester United. Uma socda ayuu yiri, waa uu ku adkeeyey Roma marow ayuu yiri. Waa arki doonaa ninkan keedle inuu noqday oo badanta. Andre Onana ayaa aqbalay keedkii la dhigay laga soo tagay ciyaartii Arsenal, wuxuuna yiri yes, waa aqbala. Ruben Amorim dalabkiisa ayay ahayd, waana rajeyna naadi kale oo dalab ah ka aqbali karna ma jirto. Haatanna waxaa u tartami doonaa booskeyga, waxaan isku dayi doonaa qaabkii ugu fiicnaa inaan kusoo laabto ayuu leeyahay. Maxaa laga yiri MBC da Manchester United? MBC da Manchester United oo ay kala jeedo Mbeumo, Sesko iyo Cunha oo weerarka Manchester United seasonkan hadda bilaawday ah ayaa la dhahay waa season cajaa'ib ayaa qaadan doona Manchester United, maadaama saddex xidig oo gooldhaliyaal iyo caawino iskugu darsada imaadeen. Waatii aragnayba kulankii Arsenal, Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko gadaal ka imaaday. Nasiib wacan, waa arki doonaa wixii kasoo kordhay. Richarlison ayaa ammaan kala dullacay saaxiibkiisa dhawaangalka ah ee Maxamedow Kudus, kaasoo yiri ninkan caadi maahan. Markii la eego gembiskiisa, wuxuu dhahay inaba caadi maahan, waxa waaye skills badana ka buuxa. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale 32 jir maamulaya 39 jir ayaa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska ka dhacday, iyadoo loola jeedo macalinka Brighton and Hove Albion ayaa 32 jir ah, halka James Milner oo qadka dhexe ka dheelo naadiga kubadda cagta Brighton oo 39 jir yah. Inaba caadi maahan, wax la dhaliilsan kara maahan. Milnerna waa 24 sano, waa nii sheegay muuqaaladeenii hore, 24 sano xiriir ayuu ciyaaraya leeyahay horyaal kubadda cagta Ingiriiska tan iyo 2004. Inta maku taal ninkaas.
Sidoo kale Reijnders, xidiga qadka dhexe ee Manchester City, ayaa weli la ammaanaya oo laleeyahay ninkan waa bedelka saxda ee Kevin De Bruyne naadiga kubadda cagta Manchester City. Caadi maahan, asigoo gool dhaliyey, goolna caawi ka ahaa, goolal badan abuuray si ay u dhaliyaan tiimka. Marka wax walba oo Reijnders ku saabsan ammaan ayaa loo qabeynaa. Lacagtoo ku imaaday asiga qiimihiisa iskuma dhigmaan ayaa leeyahay. Sidaas iyo ammaano Allah. Subscribe, like, share. Intaa ku kulmeen muuqaalka xiga, waxaan igaga tagi doonaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad. Nabadgelyo.